Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay magaalada Muqdisho. Muxuu safiirka Imaaraadka Carabta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ballanqaad adag u sameeyey hay-adda IOM ta. Shacab lagu laayay qarax ka dhacay gobolka Baay iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo khasaaraha ka dhashay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta si rasmiya kaga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa madaxda qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waxay ku lafaguri doonaan arrimaha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaan sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira iyo la dagaalanka argagixisada. Shirka Golaha Watashiga Qaranka ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uga qaybgalaya aaladda fogaan aragga. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwo adag, iyadoo maamulada qaarna ay saluugsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, safiirka Imaaraadka Carabta muxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay Mudane Maxamed Al Otoman, safiirka Imaaraadka Carabta oo fadhiya Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa dhinacyadiisa kala duwan. Kulankan ayaa ahaa kii shanaad ee safiirka Imaaraadka Carabta uu la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii Mey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay wax xiriir ah waxaysan la lahayn dowladda Soomaaliya, kadib markii khilaaf uu dhex maray dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse xiriirkii xumaaday waxaa dib u soo celiyey ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Waayadan dambe dowladda Imaaraadka Carabta waxay si aada ugu badatay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo kulamada kala duwan ee madaxweynaha iyo safiirkuna ay noqdeen kuwo aada u badan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo xileedkiisa hadda bilow uu yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Qatar oo 5-tii sano oo xukunka uu joogay Farmaajo aada ugu dhoweyd madaxtooyada Soomaaliya, in hadda Imaaraadka Carabta ay booskaasi la wareegtay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa ballanqaad adag u sameeyey hay-adda IOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda IOM ay hogaaminaysay ku-xigeenka agaasimaha guud ee IOM Ami Bobi. Xubnaha wafdiga oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha IOM ee gobolka iyo madaxa hay-adda ee Soomaaliya ayaa waxay warbixin ka siiyeen ra-iisul wasaaraha howlaha kala duwan ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa uga mahad celiyey dadaalka iyo hawsha hay-adda IOM ay ka wada Soomaaliya, isagoo ballanqaaday in hay-adaha dowladdu ay wada shaqayn dhow la samayn doonaan, gaar ahaan xilligan oo lagu jiro gurmadka abaaraha. Geesta kalena, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Bay. Qaraxani oo ahaa miino waddada lagu qariyey ayaa qabsatay mooto bajaaj ay dad shacaba saarnaayeen, taasoo maraysay deegaanka Ceeldheere ee hoostaga degmada Berdaale. Sida wararku ay sheegayaan, inta la ogyahay saddex qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo meydadka dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba la geeyey magaalada Bardaale. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray deegaanka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo, waxaana ay ku raad joogaan kooxihii qaraxa miinada waddada geliyey. Ma jirto ilaa iyo hadda waxaa warar ka soo baxay saraakiisha maamulka gobolka Baay ay ka soo saareen qaraxani.
Waxaana aagga uu qaraxa ka dhacay ay ka mid tahay meelaha uu ka socdo gulufka ka dhanka kooxda Shabaab. Ugu dambeyn, qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa miino wadada dhinaceed la geliyey ayaa qabsaday gaari ay wateen ciidamada miina baarista ee ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo weerarkan uu ka dhacay xaafadda Xaawataako, laanta Nuur Xawaad. Inta la ogyahay, saddex askari ee ku dhaawacantay qaraxan, kuwaasoo loola cararay isbitaalka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Ciidamada amniga oo tegey goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow ay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan raggii falkaasi ka dambeeyey. Qaraxan ayaa kusoo aadaya xilli deegaano ka mida Hiiraan uu ka bilowday kacdoon dadweyne oo ka dhan ah kooxda Shabaab, iyadoo shacabka magaalada Beledweyne ay taageero la garab taagan yihiin maleeshiyaadka deegaanka ah ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.